Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay howlgal qorshaysan ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Seven Sabley oo markaasi ku yaala xadka dhaca gobolada Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka saraakiil ka tirsan waxa ay sheegeen in goobtaasi u weerareen kadib markii la helay xog ku saabsan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaankaas ay isku urursanayaan si markaasi u fuliyaan weerar qorshaysan. Ha yeeshee ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ee ka hortageen deegaanka lagu magacaabo Seven Samley ayaa ciidamada la sheegay in dagaal kooban oo halkaas ka dhacay ay kula wareegeen, islamarkaana halkaasi xaalad kacsanaana haatan ay ka jirto. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in dagaal kooban halkaas ka dhacay khasaare xoogan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin warar markaasi madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada wararka ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena warbaahinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in markaasi howlgalkaas weli halkaas uu ka socdo, waxaana deegaanka Seven Sabley oo dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la wadaaga Shabeellaha Dhexe horey dhowr jeer oo kale sidaan oo kale ugu dagaalamay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, waxaana deegaankaas uu ka mid ahaa deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay Al-Shabaab, walow ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib kaga soo baxeen haatana mar kale ay la wareegeen. Waxaana howlgalkan sida la sheegay uu qayb ka yahay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxaana madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen hadda inuu socdo diyaargarowga ugu dambeeyey ee ku aadan bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.